Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay in xaaladda ammaan ee Somaliland ay wakhti xaadirkan tahay mid degan. Waxaanuu taliyuhu sheegay in ciidanka boolisku ay mar kasta u taagan yihiin sugidda ammaanka. Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa tilmaamay inay gacanta ku soo dhigeen dhallinyaro badan oo habeenkii gudaha Hargeysa rabshada ka samaynaya. Waxaanuu taliyuhu caddeeyey in ciidanka ammaanku ay mar kasta u igman yihiin inay gacanta ku soo dhigaan cid kastoo isku dayda inay ammaanka khalkhalgeliyaan. Waxaana uu yidhi:
Waayo waa howlahaanu shacabka ugu idmanaya qarankaba. Haddaan kuu sheegayo kolley in badan baan dee imanka tirada halka sheegi maayo, laakiin habeen hore ugu dambeysay iyo xalayba wiigan ilaa dhowr iyo 30 baa la xukumay, qaar sanad xukunno kala duwan ay ku dhaceen. Qorshayaasha nooga yaalla waxa weeye ciddii fal dembi gasha, waxa weeye biliisku siduu 6da subaxnimo u bilaabo maalin iyo habeen. Waa aragtay inimka suuqa Batuul iyo gaadi wareegaya. Waxyaalahaas dhallinyaradoo qura maaha, cid kastoo nabadgelyada wuxuu dhimasa. Waa hawshaanu qaranka ugu xil saaranay iyo shacabka reer Somaliland. Waa wax weyn baanu ka qabannay, waa dadaalanaa. Waa laga yaabaa ninka dee falka gelaya inuu mar meel ka yara leexdo wax sameeyo, laakiin dadaalka iyagu ma yara. Dhallinyaro badan oo kooxahaasaanu geynay oo iyagu dhexdooda isu dilayey, waxaanu qaar moobiladii lagu hayo, gaadiidka waa ka war haysaan, farsamo aynaan anagoo lagu xadaanu helnay, sharcigaa la horgeeyey. Kolley waa dadaalanaa, waxna kala hadhi mayno annagoo Ilaahay tala saaraana. In badanna waxbaanu ka qaban. Wey qofku hadduu fal u abaabulan yahay ama macmal ha qaato ama mid dhababa ha qaatee, waa waajibka ciidanka booliiska. Kii lagu qabtana waxa weeye qodobka custaynuma loogu daraa. Qaar lagu qabtana way jiraan, sharcigaanana horgeynay maxkamadaha iyo xeelaantana waanu mahad celinayaa. Xukun adag bay ku rideen, waanan uga degayaa cidda arrimaha isticmaasha. Waxa weeyaan falku uu dhacaa wax kasta, nooc kasta ha loo adeegsado. Qofku isagoo hubsidana wuu galaa, isagoo waxyaalaha istana wuu galaa. Waayo tani qaar nool baan ku qabanay iyagoo isticmaal ku baaranaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.